Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allaahuma calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lmacaarij makiyatun wa aayaatuhaa 44. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa biidni illaahi alkariim suuradda la yidhaha suuratu lmacaarij. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, suuraddaasuu ka bilaabanhayaa. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Qur'aanku maki iyo madani buu u qaybsamaahe. Suuraddaanu waxa weeye waa suurad oo maki ah weeyaan. Aayadaheeduna waa 44 aayadood. Suuratulmacaarij baa la yidhaahdaa. Suuradaha waxay ka mid tahay makiga ah oo ku soo degooday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin oo uusan ka soo tegin, ousan Madiina soo gelin ay ku soo degootay. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa usuululcaqiidati alislaamiya. Waxay ka sheekay doontaa qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo shiddadeeda. Waxay ka hadli doontaa aakhirada iyo waxyaabaha ku sugan oo dadkii qaarna ay sacaado la kulmayaan, qaarna Khaatumo xumo ay ku dhacayso, qaar ay raaxaysanayaan, qaar ay janno ku jiraan, qaar ay naar ku jiraan. Mu'miniinta shayga lagu amaalmari doono way ka hadlaysaa. Dadka mujrimiinta ah naarta lagu amaalmari doonay ka hadlaysaa. Waxayna suuraddaani ka hadli doontaa oo mixwarkeedu uu noqon doonaa alxadiidu can kufaari Makata wa inkaarihim lilbacthi wannushuuri wa istihzaa'ihim bidacwati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii Maka joogay oo beeniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada, bachiga, nabiga ku jeesjeesayey ayay ka hadli doontaa. Waxay weliba ku bilaaban doontaa ka sheekaynta kibirka gaalada laga sheekeeyo iyo madax adaygooda iyo digniinta siday u inkiri jireen oo cadaabta ay u beeni jireen markii looga sheekeeyo. Gaar ahaan waxay ku soo degootay oo sababu nusuulkeedu ahaa nin la yidhaha Nadar ibnulxaarith ayuu waxa weeye markii cadaabtii lagu cabsi geliyey oo naartii nabigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamadii, ayuu jees jees wuxuu ku yidhi: haddiiba arrintaasu xaq ay tahay, ilaahayba ha i cadaabo oo cadaab ha igu soo dejiye, ayuu yidhi. Marka arrimahaasoo dhan bay ka hadli doontaa, waana tan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaan abtadi'u ku bilaaban hayaa. Ilaaha raxmaanka ah oo raxiimka ah oo naxariista caamka ah naxariista oo midda gaar ahaaneed naxariista, ilaahaa baan ku bilaabanayaa magaciisa subxaanahu wa tacaala. Sa'ala wuxuu su'aalay saa'ilun mid wax su'aalahayaahi, bicadaabin buu su'aashay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka aysan u sugnaanin daaficun wax mid difaacin kara oo reebi kara uusan jirin. Cadaabkaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka yimid, allahaasoo dilmacaariji koridyaalka acmaashu xaggiisa ay wada aadaan u saaxiiba. Tacruju almalaa'ikatu ama yacruju almalaa'ika, labadaba waa la akhriyaa baa la yidhi. Tacruju waxa uu koraysa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malagga la yidhaah Jibriil ayaa ilaahay xaggiisa u korayo. Malaa'igta iyo waxa weeye Jibriilba ilayhi ilallaahi ilaa mahbadi amrihi, amarkiisu meeshuu ku hoobanayo bay u soo korayaanay soo aadayaan. Marka labadaas qiro ayaa ku jirta. Imaamulkisaa'i baa akhriya oo waxa weeye markaa yacrujulmalaa'ika sidaasoo kaleeto. A'immada kaleetana waxay akhriyaan tacrujudaas. Malaa'igta ayaa koraysa ayaa la yidhi oo xagga ilaahay meesha amarkiisa oo ku soo hooban hayo bay u korayaan, sidaas baa looga jeedaa. Labadan qiro ayaana aayadda ku jirto, tacrujulmalaa'ikatu. Dee qiradaas baaba jaamacyada ku qoran waad aragtay. Qiradan kalena way jirtaa oo imaamulkisaa'i baa akhriye baa la yidhi. Tadkiir yacrujulmalaa'ikatu buu akhriyey.
Tacruju waxaa koraysa almalaa'ikatu malaa'igta ayaa iyo wej iyo waruuxu malagga Jibriil la yidhaahdo, ilayhi ilaa mahbadi amrihi, amarkiisu Ilaahay meeshuu ku soo hoobtabay tegahayaan. Laakiin Ilaahay asagu meel gooniyahow joogo oo loo aadaya ma jirta baa la yidhi. Fii yawmin maalim dhexdii, fii yawminta waxaad ku tacalluqinaysaa maalim cadaabtiis, fii yawmin maalim cadaabtii, fii yawmin maalim dhexdii cadaab dhacaya, yoomkaasoo uu su'aashay, yoomkaasoo kaana ou ahaaday miqdaaruhu qadartiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano qadarkiisu uu dhan yahay. Fasbir sabar, sabran sabar sabar nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, sabarkaasoo jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarawnahu waxay u arkayaan cadaabka yowmulqiyaamo baciidan mid fog oo aan dhacaynin, wa naraahu annaguna waxaannu arkaynaa qariiban mid dhow oo mar dhow dhacaya. Yowma maalin buu cadaabkaasu dhacayaa, yoomkaasoo takuunu samaa'u samadu ay ahaan doonto kalmuhli oo kaleeto ay noqon doonto, waxa weeye fidada oo kale la dhalaaliyey bay noqon doontaa, rasaas la dhalaaliyey oo waxa weeye shubmayda looga sida rasaasta ama macdanka markii la dhalaaliyo sow u shubmayoo kale maalin ay burburi doonto. Ama kalmuhlida waxa kaloo lagu fasiray sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ku tilmaameen saliidda marka la miiro qashirka iyo wasaqda meesha ku harayo oo usurugta la yidhaahdo ay la mid noqonaysaa samaawaadku. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni suuf oo kale. Walaa yas'alu ma su'aalayo xamiimun mid qaraabo ah ama mid saaxiibah xamiiman saaxiibka kaleeto wax ma weyddiinayo. Maalinkaas yubasaruunahum waa lays aragsiinayaa, waa laystusayaahoo macnaha yubasaruunahum way is arkayaan, way is arkayaan dadkii saaxiibbada ahaa, dadkii qaraabada ahaa way is arkayaan oo waxa weeye qaybba qayb bay arkaysaa, waa laystusinayaa, waa lays aragsiinayaa ha looga jeedaa ee yarownahum wa yacrifuunahum. Yawaddu almujrimu ruuxa dembilaha wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu furto oo iska badbaadiyo min cadaabi yowmi'idin maalimkaas cadaabtiisa bibaniihi inuu wiilashiisa iskaga badbaadiyo, wa saaxibatihi sawjadiisa inuu isku furto, wa akhiihi walaalkii inuu isku furto ayuu jeclaanayaa, wa fasiilatihi qoyskiisa, cashiiradiisa, qaraabadiisa inuu isku badbaadiya buu jeclaanayaa, allatii fasiiladaasoo tu'wiihi dhowaysa oo xagga nasabka markii dhibaata ku dhacdo soo dhowaysanaysa, markii waxa weeye alla abtirsanaya soo dhowaysanaysa. Waman inuu isku furto ayuu jeclaanayaa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo huma markaa ka bacdi yunjii ay badbaadiso oo ay koriso hi asaga daalika aliftidaa furashadaasuna ay badbaadiso. Kallaa ha ka joogsado, ka istaag arrinkaa iyo malada nuucaas oo khaldan eh. Innahaa naartu ladaa waa mid holcaysa oo holac badan, Allah naga badbaadiye. Nasaacatan xaal ay tahay waxa weeye mid weliba diirid badan oo gubid badan lishawaa cirifka iyo maqaarada geesahaahoo dhan iyo jidhka maqaarka ku sugan oo dhan xaalay gubayso weliba. Tadcuu waxay u yeedhanaysaa naartu man ruuxii adbara dubur jeediya oo carara oo watawallaa jeesta waa u yeedhanaysaa, oo wajamaca kulminhaya adduunyada oo fa awcaa haddana weelaynayo kaydinayo meel waxa weeye ku uruurinaya, way wacanaysaa markaas bay waxa weeye cunaysaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala wuxuu su'aashay saa'ilun mid wax su'aalan haya baa wuxuu su'aalay oo Ilaahay ka tuugay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacahaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Cadaab oo imaanayso Ilaahayba qadaray ayuu su'aashay. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka aysan u sugnaanin daaficun mid difaacin kara oo reebin kara Ilaahay markuu dhiciddiisa ilaadeeyo, wax joojin karaahi ma jiraan. Cadaabkaasoo min allaah, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, Allahaasoo dilmacaariji koridyaalka u saaxiibka ahoo acmaashu xaggiisa ay u koraydo, camal kasta xaggiisa loo kor yeelo cadaabka ahaata weeye. Tacruju almalaa'ikatu, tacruju malaa'ika waa sida ku qoran jaamaca Abicamarkii iyo kii kale iyo kulli, yacrujuna Imaamulkisaa'i oo kaleeto iyo akhriyo, waa qiro kaloo la akhriyo. Tacruju waxaa koraysa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malagga Jibriil la yidhaahdo, ilayhi ilaa mahbadi amrihi, amarka Ilaahay meesha uu ku soo hooban hayo bay malaa'igta iyo malaggaa Jibriil la yidhaah ay u korahayaan. Fii yowmin maalin dhexdii ayuu cadaabkaasu dhacahaya oo u yeedhanayo gaalku oo su'aalan hayo, yoomkaasoo kaana ou ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, iyo halkaa maalin oo yowmulqiyaamada ah oo gaalada la cadaabahayo way isla eg yihiin. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasbir sabar, sabran sabar sabar, sabarkaasoo jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarawnahu yoomka qiyaamo waxay u arkahayaan baciidan mid fog oo dhiciddiisu aysan aan dhacaynba, oo isaga dhan bay beeninayaan inuu fog yahay ousan imaan doonin bay u haystaan. Wa naraahu annaguna waxaannu u aragnaa yoomkaas qariiban mid dhow oo dhiciddiisu ay dhowdahay baan u aragnaa. Yowma maalin buu dhacayaa cadaabku, yoomkaasoo takuunu asamaa'u samadu ay ahaanayso kalmuhli sida usurugta saliidda wasaqda ka miiranta oo waxa weeye qashirka haray ah siday u dareerayso oo markii la shubo saa ay mululug ayadoo shubmaysa u daadanayso, samadii oo dhan saasay ay shubmaysaa. Ama fida la dhalaa rasaas macdan la dhalaaliyey sow u shubma oo kale saasay u shubmaysa u qulqulaysaa. Wa takuunu aljibaalu buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni suufka la qurdha bixiyey oo dhuuxi laftii dhan laga saaray ee la garaacay oo markaa waxa weeye khafiifka hoos ka bidbidayoo kaleeto. Walaa yas'alu mana su'aalahayo xamiimun mid saaxiib ah, xamiiman mid kaloo saaxiibkiisa wax ma weyddiin karo, wuxuu su'aalaya ma jidho. Yubasaruunahum way is arkayaan, way is arkayaanoo dadkii saaxiibbadahaa midba mid buu arkahayaa, waa isku jeedaan, waa laystusahayaa. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa maalinkaas ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala almujrimu ruuxa dembilaha ah oo dembiga badan, low yaftadii an yaftadii bay ka dhigantah inuu furto oo iska badbaadiyo min cadaabi yowmi'idin maalimkaa cadaabtiisa inuu iska furto iskaga badbaadiyo bibaniihi wiilashiis, wa saaxibatihi sawjadiis, wa akhiihi walaalkiis, wa fasiilatihi qaraabadiis iyo qoyskiisa, allatii fasiiladaasoo tu'wiihi soo dhowayda, qaraabadiisii soo dhowayn jireen, soo dumi jireen, ay ou jeclaa maanta inuu iskaga badbaadiyo cadaabta ayuu jeclaan hayaa. Waman makhluuqna ou naarta iskaga furto fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo humma markaa ka bacdi yunjiihi ay badbaadiso, furashadaasi ay badbaadiso. Kallaa ka joogso oo arrintaa iyo maladaa xun ka istaag, ma soconaysa taasiye. Innahaa naartu ladaa waa mid holcaysa oo kulul. Nasaacatan waa la akhriyaa, nasaacatunna waa la akhriyaa. Haddii marka nasaacatun qirada alla yidhaahdo waa khabar mubtadaad u soo qadaranaysaa, hiya ayadu nasaacatun. Haddii kordhiggaan la akhriyo qirada ana markaa waxaa lagu nasbinhayaa xaalo waxa la yidhaha naxwada, nasaacatan xaal ay tahay mid siibid badan oo gubid badanoo maqaarkay gubaysaa.
Lishawaa, maqaarka iyo cirifka dhinacyada waxa weeye haraggoo dhan bay gubaysaa, hoy fiiqaysaa weeyaan, waa siibaysaa, waa gubaysaa, wax ay reebayso ma jidha weeyi. Tadcuu waxay u yeedhanaysaa buu Ilaahay yidhi naartu, acaadana Allaahu minhaa, Ilaahu naga badbaadi. Man ruuxii adbara dubur jeediya oo carara, oo watawallaa jeesta, oo wajamaca xoolaha kulmiya, oo fa awcaa haddana kaydiyo, weeleeyo, meel ku kaydiyo, qasnado iyo sanduuqyaal ka buuxiya, oo xaqa Ilaah aan ka dhiibin, xaqulmasaakiin aan ka dhiibin, ku bakhiila, waajibaadkii Ilaahay saaray oo dhan ka bakhiila, way u yeedhanaysaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ruuxaas bay u yeedhanaysaa, ma daynayso, way cunaysaa. Haddaba suuraddan waxay ku soo degootay nin gaal ah oo la yidhaahdo waxa weeye Nadar Ibnulxaarith ayaa magaciisa loo yaqaana. Nadar Ibnu Xaarith baa la yidhaahdaa. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalkaas wuxuu horta ka mid ahay gaalada Maka joogta ayuu ka mid ahay baa la yidhi. Waxa weeye cadaabta Ilaahay ayaa soo degooday, cadaabtii Ilaahay baa looga sheekeeyey, cadaabtii Ilaahay ayaa looga sheekeeyey. Gaalada kibirka badan buu ka mid ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi cadaabta Ilaahay laga cabsado oo cadaabtii uu ka sheekeeyey, ayuu gaalkaani hadallo xun ku hadlay. Waxaa jirta baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba inuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii anigu aan mawla u ahay fa Caliyun mawlaahu buu yidhi. Markaasuu waxa weeye hal oo watay oo soo raacay baa layidhi gaalkaas bannaanka Maka ayuu hashii tujiyey. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, amartanaa canillaah, Ilaahay xaggiisa waxaad naga fartay buu yidhi, an nashhada an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, inaan tawxiidka qirno waan yeelnay, inaan xajinno waa kaa aqbalnay, inaan soonno waa yeelnay, laakiin kuma aadan raadi noqonoo Sayid Calina waxaa tidhi waxa weeye waa inuu qofkii aniga ijecelo oo aniga waxa weeye garab taagano, Sayid Calina waa inuu garab ka istaaga. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi, waaladii laa ilaaha ilaa huwa maa huwa ilaa min Allah. Aniga hadal kastoon idiin sheegay Ilaah baan ku dhaartee, xagga Ilaahay buu iga yimaaday. Markaasuu ninkaasu jeestay baa la yidhi, asagoo weliba dhahaya gaalkaasu alla aayad Qur'aan sida Ilaahay uga sheekeeyey, allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqu min cindika fa amdir calaynaa xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Sidaasuu yidhi. Ilaahayow hadalkaas nabigu sheegayo hadday xag Ilaahay ka timid, macnuhu waxay ka dhiganta sow isagu wato, Ilaahow shaygaasu hadduu xaq yaha buu yidhi, macnuhu xaqba maahanuu meesha ku qarinayaa. Xagga samada dhagxaan oo wuxuu yidhi oo sidii roobkii u da'aysa oo cadaaba Ilaahu nagu soo di'i, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab oo aad u xanuun badan Ilaahow noola imaad buu yidhi. Waxaa la yidhi Ilaahay buu cadaab ka baryey. Ilaahay waxa weeye Ilaahu i cadaab iyo Ilaahu saa iyo lama yidhaahdo. Cadaabta Ilaahay waa laga khawfaa, Ilaahay baa laga magan galaa, waa laga welwelaa, laakiin Ilaahay in ayada laga sii baryo waa jaahilnimo. Waxaa la yidhi gaalka asaga ahay baa la yidhi sidaas markuu yidhi Ilaahay baa habaar u aqbalay, alla tuuggiisii baa loo aqbalay, hashiisiibuu aaday baa la yidhi. Fa wallaahi maa wasala ilaa naaqatihi xataa ramaahu Allahu tacaala bixajarin min asamaa fa waqaca calaa dimaaqihi fakharaja min duburihi faqatalahu. Markaas aayadahan suuraddan baa soo degootay. Dhagax orda ayaa samada ka yimid baa la yidhi, markaasuu ku dhacay halkaa maskaxdaaba uga dhacay, duburkuu ka baxay, gadaal uga sii baxay, waa naftaa ka baxday baa la yidhi. Dhagax cadaabeed ayaa maskaxda markaas uga dhacay weeyaan. Ilaahu cadaabta naga badbaadi. Gaalkaa marka asaga ah oo la yidhaha Nadar Ibnulxaarith baa magaciisa la yidhaha, Nadar binu Xaarith baa la yidhaahdaa. Gaalada Quraysh ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Maalinkii Beder ayuu dhintay, ee dhimasho midii ugu xumeed. Aayadahan baa ku soo degooday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sa'ala wuxuu su'aashay saa'ilun mid wax su'aalan haya, bicadaabin ayuu su'aashay, cadaabkaasoo waaqicin dhacahayoo cadaab imanaysa ayuu Ilaahay su'aashay. Dacaa daacin min kufaari Maka linafsihi wa liqowmihi binusuuli cadaabin waaqic laa maxaala. Waa ninkaa gaalkaa weeyaan. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, oo Ilaahayba gaalada inuu ku dhaco Waxa weeye ee dacaa bi hada alcadaab cala alkaafiriin, cadaabkaasoo laysa lahu aysan u sugnaanin daaficun wax difaaci karo oo reebin kara, idaa araada allaahu wuquucahu, Ilaahay markuu doono inuu yimaado wax difaacin karaa ma jiraan. Ama dalab ama ha dalbin, markuu soo degoodo wax kor yeeli kara, wax reebi kara ma ay jiraan. Cadaabkaasoo min Allaahi Rabbi xaggiisa ka ahaaday, Ilaahaasoo dilmacaariji koridyaalka acmaashu xaggiisa ay u koraan u saaxiibka ah. Macaarijta waxaa looga jeedaa saaxibu almasaacid allatii tascadu biha almalaa'ika wa tanzilu biamrihi wa waxyihi. Malaa'igtii baa xaggiisa aadaysa, acmaashii baa la qaadayaa. Ilayhi yascadu alkalimu adayibu waalcamalu asaalix, acmaashii saalixaad kulli wax kasta Rabbi xaggiisa u korayaan. Koryeelidda acmaasha la kor yeelo oy xagga samaawaadka loo qaado u saaxiibka ah. Tacruju almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa koraysa, iyo waruuxu malagga Jibriil la yidhaahdo, ilayhi ilaa mahbadi amrihi, amarka Ilaahay meeshuu ku soo hoobto waa samadee bay malaa'igtii Jibriil kulli aadayaan, kulli halkaas bay aadayaan. Fii yawmin maalin dhexdiis bay cadaabtaani imanaysaa, yoomkaasoo kaana ou ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu, maalin oo qadartiisu ay ahaatay bay cadaabtu imaanaysaa buu Ilaahay yidhi. Hadda macaarijka waa almasaacid waalmadaarij allatii yartaqaa biha alinsaan baa la yidhaahdaa. Hadda waxaa looga jeedaa samaawaadka acmaasha loo kor yeelo, ilaa nabigaba micraajkiisa samadaa loo kor yeelay xataa. Fii yawmin maalin dhexdiis bay cadaabtu dhacaysaa, yoomkaasoo kaana oo ahaaday miqdaaruhu qadartiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano ayuu ahaanayaa qadarkiisu. Halkaa maalin oo waxa weeye yoomulqiyaamada ah gaalada aad baa loogu dheeraynhayaa. Halkaa maalin kale ah wuxuu la ekaanayaa sida Ilaahay noo tilmaamahayo 50,000 oo sano oo ka mid ah sanadyaalka adduunyada markii loo ictibaariyo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, yoomkaasi waa yoomulqiyaama, jacalahu allaahu cala alkaafiriin miqdaara 50,000 sana, huma yadkhuluuna annaara liistiqraar, ka bacdi bay naarta gelayaan oo ay ku sugnaanayaan. Marka aayad kaloo waxaa soo aroortay suuraddan suuratu Sajda la yidhaahdo, Ilaahay uu ku yidhi fii yawmin kaana miqdaaruhu 1000 sana. Haddana waxaa lagu yidhi 50,000 oo sano. Aayaddaana waxaa noogu imaan doona 1000 sano. Waxaa labada aayadood macnahooda lagu kulmiyaa mawqifka qiyaamada iyo mawdinka ay istaagayaan, meel kasta inta ay taagan yihiin oo imtixaamka iyo interfiyuuga lala yeelanayo oo lagu imtixaamayo 1000 sano ah halkii meelba lagu cadaaba. Marka 50 meelood oo mawdin ama mawqif baa la taajinayaa, mid kasta su'aal baa lagu weydiinayaa, waa lagu cadaabahayaa, waa lagu daahinhayaa. Marka saasay 50 ku noqonayaan. Aayadda kunka dhahaydana halkii meel kaliyahay markaa laga hadlayaa weeye. Waas ruuxa waxa weeye gaalkaabaa sidaas loogu dheereeya oo halkaa maalin lagu dheeraynaya. Laakiin mu'minka markii loo fiiriyo yoomka qiyaamo way kala fududahay baa la yidhi laba ragco intii laga tukado. Xadiid Axmed binu Xambal warinayo oo Abu Saciid Alkhudri nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yidhi: maa adwala haada alyowm, alla nabiga Ilaahayow maalinkaas maxaa dhirir badnaysiiyey? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi innahu layukhafafu cala almu'min xataa yakuuna akhafa calayhi min salaatin maktuuba yusalliiha fi ddunyaa. Ilaah baan ku dhaarta nafteyda maamule ah, ruuxa mu'minka ah waa loo yasirahayaa, waa loo sahlahayaa ilaa ma ay ka fudayd badnaato laba ragco oo ou tukado, salaad ou tukado oo adduunyada uu ku tukado, yoomka qiyaama waa uga fudayd badan yahay. Ilaahay ha noo yasiro. Mu'miniinta waa u yasiran yahay. Dad baan dhibhaysan, kuraas nuura iska hoos fadhiya oo iska raaxaysan haya, oon welwel iyo walbahaar midna uusan haysanin, ilaa ay ka gaaraan darajadoodu, ilaa ambiyadiiba ay jeclaadaan maqaamka ay gaareen. Ilaahay ha nagu daro. Waa dadka wan wanaagsan oo Ilaahay daraaddii isku jecel oo mu'miniinta ah oo qalbigoodu nadiifka yahay ayaa sidaas lagu tilmaamay. Marka yoomkaas Waa yowmulqiyaama, walwalka ilmuhu ay ciroobayaan. Qof qof wax su'aali kara ma leh, ilmihii xataa waa ciroobayaan. Qof walba wuxuu maalinkaas taagan yahay yaa nafsii, yaa nafsii buu taagan yahay. Nabi walbaa loo imaanayaa, ilaa nabi kastaa markii loo yimaado la yidhaahdo Ilaahay maanta waxa weeye noo su'aal mawqifkan inuu meeshaan naga wado oo shafaaco Ilaahay noo su'aalo uu naga takfiifiyo masaa'ibtiiyo dhibka. Nabi walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii, anigu arrintaas awood uma lihi maanta. Ugu dambaysta nabigeenna loo imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa shafaacadii bilaabaya oo ummadda Ilaahay u su'aalaya, waana laga aqbalayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa dhididayaa qof walbaa maalinkaas, dhididkiisu ilaa 70 dhudhun dhulka hoos uu usii galo. Qofu wuxuu gaarayaa dhididku jilbaha, qof xudunta, qof kalxamaha, qof afka ayuu halkaasoo waxa weye u soo gelayaaba. Dadna dhibkaasoo dhan ma haystaan maalinkaa. Marka yowmulqiyaama la yidhaahdaa, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fasbir, sabar baa la yidhi, sabran sabar, sabarkaasoo jamiilan wanaagsan, sabar wanaagsan la imaad. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, jees-jeeska qoomkaagu ay kuu jeesjeesahayaan, dhibka ay kuu geysahayaan, kuu geysanayaan, ha ka didin, ha ka xanaaqin, ku sabar baa la yidhi. Fa ina allaaha naasiruka calayhim, Ilaahay baa kuu gargaarahaya. Nabigaa lagu sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay cadaabta Ilaahay oo la degdegsado innamaa kaana calaa wajhi listihzaa'i birasuuliillaah. Waa nabigaa waxa weeye ha lagu jeesjeesayey nabiga. Marka waxaa la faray sabar, sabarka jamiilka ah. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, wa sabru aljamiil huwa aladii laa jasaca fiihi, waa sabarka aan wax argagaxaba lagu arag, walaa shakwaa likayr illaah, Ilaahay kayrkiina u sheega wax kale u sheegan maydid, arrintiina raadi baad ku tahay. Innahum gaaladu yarownahu waxay u arkayaan oo u aaminsan yihiin cadaabtaas iyo qiyaamada imaashadeedaba baciidan mid fog, cadaabta Ilaahay midaan dhacin bay u haystaan. Wa naraahu, annaguna waxaan u aragnaa buu Ilaahay yidhi, qariiban mid dhow. Yoomkan yoomulqiyaama ah mid fog bay u haystaan oo layscadaabayo, annaguna yoom dhow baan u aaminsannaha buu Ilaahay yidhi. Maxaa yeele wuu imaanayaa xaqiiq ahaan. Wa kullu aatin qariib, wax kastoo imaanayana waa dhow yihiin. Yowma maalin buu imaanayaa ama yowma maalin buu dhacayaa cadaabta Ilaahay, yoomkaasoo takuunu asamaa'u samadu ay ahaan doonto kalmuhli ee rasaas la dhalaaliyey, sida ay sidaa ugu qulqulaydo oo ugu shubmaydo oo ay u macnaha mululug leedahoo kale, saasay u shubmaysaa. Samaawaadkii dhalaalaya saa u shubmaya, samadii oo dhan saasay noqonayaa, waa dureerta, waa baaba'aysa, waa la duuba adduunyadii oo dhan, mid meel meel ku dheggan lama arko, saa'il waa iska daadane. Ama kalmuhli usurug oo kale, saliidda middeeda waxa weeye qashirka hoosoo hara, saa markii loo daadiyo waa taa qulqulay, saas u shubmaysaa, samaawaadkiina saasay u wada shubmayaan. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay noqon hayaan buu Ilaahay yidhi kalcihni suuf oo kale, mutanaafira mutadaayira ka suufi almanfuush idaa dayaradhu riixu, sidaas oo kale dabayshu markay bitido suufka aan la garaacay oo jilicsan oo laf lagu arag, saasoo kale ay macnaha noqonayaan. Waxaa la yidhi marka ugu horrayda buuraha doorsoonka ay doorsoomaan waxay noqonayaan bacaad shumayoo kale, suufay haddana noqonayaan, humma habaa'an manhuuran weeyaan. Taasi waa samadii iyo dhulkii, laakiin makhluuqiina waa isbeddelayaa, waa kan xaaladiisu. Walaa yas'alu ma su'aalahayo xamiimun mid qariib ah oo saaxiib ah oo qariib ah ama saaxiib ah, xamiiman mid kaloo saaxiiba wax ma su'aalayo, lishuqli kulli insaanin binafsihi, qof kastaba arrinta asaga haysataa ka tira badan, shiddada, walwalka, walbahaarka, murugta, fekerka, naxdinta, madaxii iyo ilmihii yaryaraaba ciroobayaaba lagu yidhi. Qof qof marka wax weydii kara ama qof qof fiirin kara ma leh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa la keenayaa buu yidhi, ayagoon dhar wadan, ayagoo cagacad, ayagoo qaawan, ayagoo qof kastaa aan qof gudan lagu arag, bannaankaa la soo taajinaya. Markaasaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, Caaishaa su'aashay, nimankii iyo dumarkii oon dhar wadan miyaa bannaanka qiyaame layskugu keenayaa oo markaa midba mid miyuu fiirinayaabay tidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caa'ishay, Shiddada iyo dhibka qiyaamada yaalla wuxuu ka weynin badan yahay inuu qofu qof fiiriyo, taasaa ka weynin badan. Marka waxa weeye sidaasaa qiyaamada looga hadlaya, mid mid wax weydii karaa ma leh, waana isku jeedaanoo dadkii qof kulli waa isku muuqdaan. Yubasaruunahum way isku jeedaan, way is arkayaan, oo waxa weeye waa laystusinayaahoo waa isku jeedaan, way is yaqaaniin. Ninkiibaa wuxuu u jeedaa aabbihii, walaalkii, qaraabadiisa, abtigii, habaryartii, eeddadii, walaashii, saaxiibkiisii, qoyskiisii. Wax ma su'aali karo, lama hadli karo, qof qof dhahaya wax ii qabo lama arko. Qof kasta welwelka haysta. Waa yoom oo laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru lilaah. Arrintoo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Qof kasta welwelka, walbahaarka, murugta, cabsida, waxa weeye wadnihiibaa qof kasta afka imaanaya weeye. Ilaahay hana samata bixiyo. Waa yoom cajiib ah oo sidaa looga sheekeeyey. Waa yoomkaas yoomulqiyaama la yidhaahdo, waa yoom cajiiba weeyaan. Ilaahay meelo badan ayuu qur-aanka uga hadlay. Qof qof wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax su'aalaya ma leh. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an buu Ilaahay yidhi. Waalamru yowmaidin lilah, sidaas ayaddu ahayd. Waalamru yowmaidin lilah, arrintoo dhan maalinkaa Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Waa marka laga hadlayo nafti Ilaahay aan rumayn, naf kale waxba uma qaban kartaa looga jeedaa. Dadkiina waa isku jeedaan. Waa maalinka Ilaahay aayad kale ku yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka cararayaa qofku walaalkii, hooyadii, aabbihii, sawjadiisa, carruurtiisa. Qof walba waxaa haysta maalinkaas arrin ku filan oo asaga iskii ugu filan buu Ilaahay yidhi. Yawaddu almujrimu, ruuxa dembilaha ah oo mujrimka ahi wuxuu jeclaanayaa, way is arkayaan dadku, isku jeedaan. Ruuxa markaa mujrimkaabaa wuxuu jeclaanayaa oo dembiga sameeya, maanta maxaad ku samata baxdaa buu is leeyahay. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa buu Ilaahay yidhi low yaftadii, inuu furto, min cadaabi yowmi'idin, maalinkaas cadaabtiisa inuu iskaga furto, bibaniihi, wiilashiisa, wa saaxibatihi, sawjadiisa, wa akhiihi, walaalkii. Amaad isku furataa wiilashaada, amaad walaalkaa isku furataa, amaad sawjadaada isku badbaadisaa, amaad walaalkaa isku badbaadisaa. Haddiiba laga yeeli lahay, waan laga yeelayne. Wax kastou jeclaay oo adduunyada awlaada oo sawjo ah oo walaala iyo wa fasiilatihi, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, allatii taasoo tu'wiihi soo dhowaynaysay, oo waxa weeye arrimihiisa dhan ou la aadi jiray. Intaa kaliya ma aha, bal yatamannaa low yaftadaa bijamiici ahli ardi, waman inuu isku furtou jeclaanayaa, fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, oo humma yunjiihi, furashadaasu ay badbaadiso, oo waxa weeye mar ow oo naarta ka nabad galo. Walaakin hayhaat an yajuu mujrimu min alcadaab ow yanqudahu dalika min shiddati alkarbi wa faadixi alkhadbi. Dhibaatada iyo masaa'ibta arrintaas inay ka badbaadiso hayhaata weeyaan, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Saasuu jeclaanaya. Adduunka xoolaha yaalloo dhan haddii la siiyo wuu oggolaan lahaa, naartaa lagaa badbaadina haddii la yidhahdo, laakiin qiyaamada kuu suurtageli mayso. Kallaa ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kallaa wa aadaatu zajrin wa tacniifin liyanzajir hada alkaafiru alafiim waliyartadac can haadihi alamaani. Ha ka joogsado gaalkaa dembilaha ah, hana ka reebtoomo hididiilkan xun. Cadaabta Ilaahay furasha ma ka badbaadinayso. Waxaa ka horrayda jahannamo, jahannaboo laqlaqayda wixii lagu soo tuuro. Sida waxa weeye qofka markii cunto la siiyo oo u laqlaqay u laqlaqaysaa, way laqlaqee baa la yidhi, way holcaysaa, maqaarka dhamay ka fiiqanaya, ka diiranaysaa. Qiiceeda iyo dhibkeeda Allah naga badbaadiyo. Kii ka carara way u yeedhanaysaa, waxay odhanaysaa iyadoo ka daba dhawaaqaysa gaalka iyo munaafiqiinta, halhal bay ugu yeedhee, dhawaqeeda waa la maqlaa baa la yidhi. Waxay odhanaysaa jahannamo: ilaya yaa kaafir, ilaya yaa munaafiq. Huma taltaqimuhum kamaa yaltaqidu dayru alxabba. Sida shimbiruhu mirta markii afka loo geliyo midhaha ay afka ugu qaadqaataan oo kale dadka u laqlaqaya jahannamo. Ilaahuw naga badbaadi. Acaadana allaahu min xarihaa.
Ilaahuw kuleelkeeda naga badbaadi. Ilaahuw tawxiidkiiyo khaatumada nagu dil. Ilaahuw qabriga noo waasici. Ilaahuw naga yeel kitaabkooda kuwa laga siiyo gacanta midig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kallaa, ka joogsee, innahaa naartu ladaa waa mid holcaysa, nasaacatan xaal ay tahay mid gubid badan, siibid badan dubka, lisha waa maqaarka iyo waxa weeye cirifka, dhinacyada haragga oo dhan bay siibaysaa. Tadcuu waxay u yeedhanaysaa man ruuxi adbara dubur jeediya oo carara oo sii jeesta oo gaala. Ruuxa waxa weeye carara oo xaqa ka jeesta, qiyaamada naartu waa u yeedhanaysaa. Oo watawallaa jeesta buu Ilaahay yidhi. Ruuxa dubur jeediya oo Ilaahay beeniya oo xaqa ka jeesa jiray waa u yeedhanaysaa. Oo wa jamaca kulmiyey, fa awcaa, xoolihiibuu kulmiyey, fa awcaa markaasuu weeleeyey, meeluu ku kaydeeyey oo ku ururiyey oo qasnad ka buuxiyey. Xaqii lagu lahay kama dhiibin. Waxa weeye adduunyadiibuu ku dadaalayey, masaakiintii waa u diiday, xaaraan buu soo ururiyey, meel buu ka buuxiyey sanduuqyo, waajibaad kama dhiibin, xalaal kuma soo qaadan, uma abdayin. Aayaddu waxay ka hadlee bay dheheen mufasiriintu, ruuxa xoolaha ku bakhiila oo xaaraanta iska soo urursanaya oo aan jidka wanaagsan ku bixinayn oo xaqullah xaqulmasaakiin aan ka dhiibayn. Xasanu Bisri wuxuu dhihi jiray: yaa bna Aadam, samicta waciid allaah humma awcayta addunyaa ay jamactahaa min xalaalin wa xaraam. War bini Aadamow, waad maqlaysaa dhaarta Ilaahay, adduunyadii baad ururinaysaa, xaraam iyo xalaal u kala abdayi maysid. War maxaa kugu dhacay oo odhan jiray. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, cadaabta Ilaahay ha naga badbaadiyo, qiyaamada Ilaahay waxa weeye kuwa liibaana Ilaahay ha nagu daro oo hela shafaacada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo laga siiyo kitaabkooda midigtooda, oo ka caba xawdka nabiga biyo, oo Ilaahay siraadka si fudud kuwa ku mara Ilaahay ha nagu daro. Casharkeenna caawa walaalayaal intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.